Sakada loo yaqaano zakaatulfitr, sakaat fidriga. Zakaatulfidri macnaheedu waa maxay? Maxaa sakaat fidri loogu bixiyey? Sakaatulfidri waa la yidhaahdaa, sababta loogu bixiyeyna waxa weeyaan waa afdara yufdiru fidran, waa waktigii laga afuraya Ramadaan ee la dhammaynayay. Oo xadiidka rasuulka waxaa ku jirta sala allahu calayhi wasalam, farada rasuulu llaahi zakaata alfitr, wuxuu waajibiyey sakaatulfidrigii. Marka waa sakadii ku beegnayd wakhtiga laga afurayo Ramadaan ee la ciidayo. Waxaa kaloo la yidhaha zakaatulbadan, sakada jidhka, oo sakada qaybna xoolaha laga bixiyaa, qaybna jidhka. Tani waa tii jidhka. Zakaatu ru'uusna waa la yidhaha sakada madaxyada. Zakaatu riqaab, sakada qoorta laga bixiyana waa la yidhaha. Waxaa la waajibiyey sanadii labaad ee hijrada, oo sakada xoolahana wakhtigaasunbaa la waajibiyey, Ramadaanna wakhtigaasaa la waajibiyey, ciidahana wakhtigaasaa la jideeyey axkaam badan Beder kadib. Sakadan iyada ah marka xukunkeeda la eego waa faral, oo sadaqada midina waa faral, midina waa sunni. Sadaqooyinka faradka ah ayay ku jirtaa, waxaanay u taagan tahay farxad lagu faraxsan yahay faralkii lasoo dhammaystiray Ramadaan. Waxaa saxiixa ku sugan xadiid saxiixa oo Ibnu Cumar uu warinayo, waxa uu leeyahay Cabdilaahi: farada rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam zakaata alfidri min Ramadaan. Nebigu waxa uu waajibiyey sakada sakaat fidriga marka Ramadaan laga afuro, saacan min tamrin aw saacan min shaciir, waa 2 kiilo iyo dheeraad heed ah ama timira. Waxa uu ku waajibiyey qof kasta oo xora ama addoona, qof kasta oo lab ama dhadig, laakiin muslimiinta ka mid ah. Sakadan xigmadda loo jideeyey waxaynu ka faa'iidaysan karnaa xadiidka rasuulka sala allahu calayhi wasalam, waana laba xigmadood. Mid ka midii bulshaday u dan tahay, mid ka midiina qofka laga bixinayo ama soomanba. Sidaana waxaa caddeeya xadiidka nebiga ka sugan min xadiid Ibni Cabbaas. Waxa uu nebigu yihi, Ibnu Cabaas waxa uu leeyay: farada rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam zakaata alfidri duhratan lisaa'im min allagwi waalrafath wa ducmatan lilmasaakiin. Sakaad fidriga nebigu uu waajibiyey iyada oo Ilaahay uu ku nadiifinayo qofkii soomanaa hadalkii xumaaya ka dhacay iyo kii dembiga ahaa iyo bilaa macnihii ayaa Ilaahay uu kaga nadiifinaya soonkiisa, ayay ka dhigaysaa mid taabagalahoo safaysanoo way shaandhaynaysa. Gurma deg degana waxay u tahay dadka fuqarada iyo masaakiinta. Idan markaa fuqarada iyo masaakiintii bulshadii bay ka mid tahay oo danbay u tahay, qofkii soomanaana danbay u tahay. Sakadan iyada ahi yay ku waajibaysaa ee laga bixinayaa? Macnaha waxaa laga bixinayaa qof kastoo muslima, macnaha kii qaangaadhay iyo kii ka yaraa iyo kii wallaa iyo kii miyirka qabay. Qofkuba hadduu muslim yahay way ku waajibtay, haddii loo helaya ha laga bixiyo. Ilaa culimmada qaarkood ay yidhaahdeen kol haddii muslimiinta o dhan laga bixinayo, ilmaha uurjiifka ah ee caloosha ku jirana waa laga bixinayaa. Cuthmaan ibnu Cafaan, Axmed Ibnu Xanbal ayaa maqaaladaasi ka timid, laakiin culimmada islaamku waxay u badan yihiin inaan arrintaasi daliil lahayn. Ilmahan ilaa uu ifka usoo baxuu dhasho lagama bixinayo, kumay waajibin. Sakadan iyada ah laa yushtaradu fiiha anisaab, waxba looma shardi uma aha inuu qofku xoolo badan haysto oo sake uu ka bixinayo. Ee mid xoolihiisa sake ka bixinaya iyo mid xoolo aan sake lagu lahaynba haysta iyo mid aan waxbaba haysan, waxaa loo eegayaa un maalintan ciidda iyo habeenka ciidda wax masaariiftiisa dheer inuu haysto, xisaabkeedu waa intaa. Waa nebigu muslimiintao dhan buu ku xukumay, muslimiintao dhan baana laga bixinayaa. Waxaa la bixinayaana dee marka sakadii kale loo eego way iska yar tahay.
Marka qofku inuu xoolo badan haystaa shardi uma aha. Sakadan iyada ah, addaynu almu'ajalu laa yamnac. Deyntu hadday wakhti leedahay qofka kama hor joogsanayso oo ma odhanayo deyn baa laygu leeya sakaatfidra bixin maayo. Laakiin deyntii kol haddii ay wakhti leedahay oo hadda aan deg deg looga doonayn, waa bixinaya sakaatfidrigii. Deynta midna wakhti bay leedahay dheer, midna iminkaa lagu leeyahay dhig oo kalarhka lagu haysta. Dee taa kalarhka lagu haysto sakaatfidrigii waad ka horraysiinaysa, ila waa xaq bani aadame. Laakiin kol hadday wakhti leedahay sakaatfidrigii waad iska bixinaysa. Maa huwa alqadru alwaajib? Qadarka waajibkaynu bixinaynaa waa imise? Qadarka waajibka xadiidkaa saxiixa waxaa ku sugan saaca. Saacu waxa uu ahaa galaan wakhtigii nebiga wax lagu miisan jiray oo ka samaysnaa qori ayuu ka samaysnaa, oo wuxuu egaa dhiilkeennan xoolaha aynu ku maalno ee qoriga ah, xararafka la idhaahdo, dhiil qorigaasoo kalu ahaa. Waxaanu qaadayay 2 kiilo iyo badh meelaha ah. Culimada qaarkood waabay ka sii yaro kordhiyaanoo 3 kiilay sheegaan, laakiin marka dib loogu noqdo 2 kiilo iyo 176 garaam meelahaasay ku qiyaasaan saacii Madiina markii la miisay ee garaamada loo rogay meelihii laga helay saacaa. Su-aasha isweydiinta le waxa weeye, miyaa laga kordhin karaa mise waa inaynu intaasun ku qiyaasno? Mee waa laga kordhin karaa, waayo cibaadada dhinaca dhaqaalaha la xidhiidha kordhinta way aqbashaa, sidii sekada xooluhuba kordhinta u aqbalaysa. Oo sekada xoolaha haddii neef lagugu leeyood mid ka shilis bixiso, lagu odhan maayo kaayagii keenoo shilayska naga celi. Wakhtigii nebigana way dhacday sala allahu calayhi wasalam, nin baa bixiye neefkii lagu lahaa mid ka shilis. Asxaabigii qaadayay wuxuu ihi kan la iima soo dirin, waar anigaa quudhaya oo ku darsanaya qaad buuri. Markii nebiga loola tegayna waa qaaday rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Marka waa cibaado aqbali karta kordhinta, halka cibaadooyinka kale aanay aqbali karin kordhinta. Oo waxyaabo ay kaga duwan tahay baa jira cibaadooyinka kale oo waa cibaado maaliya. Fidyadii soonkaba markuu Ilaahay ka warramaya wuxuu aqbalay in la kordhin karo, faman tatawaca khayran fa huwa khayrun lah. Fidyadii soonka markii uu ka warramaya wuxuu uhi qofka khayr kordhista dee isagay khayr u tahay. Sakadan iyada ah maxaa lagu bixinaya? Raashimada lagu bixinaya waa noocee? Raashinka lagu bixinayo ee wakhtigii nebiga sala allahu calayhi wasalam lagu bixin jiray waa innagaa soo tilmaannay, waa timirtii, waa bahasha la yidhaahdo heedda, waa sabiibka, aqidka waxa la yidhaahdo oo caana boodhaha ah, kuwayaalahaasaa lagu bixin jiray. Salafku waxyaabaha ay ku bixin jireen waxaa ka mid a hadhuurhka, arabakida, sareenka, kuwayaalahaasaa lagu bixinaya. Iyo durada bahasha la yidhaahdo waa iska adugu dura shaamiya walcaadiya, waa hadhuurhkii un. Sidaa daraaddeed waxa ay culimmadu halkaa kala soo baxeen quutulqaalibka in lagu bixinayo, quudka raashin ahaan loo isticmaalo ee dhigaalka gala. Marka waxaa meeshii ka baxaya khudraddii ma noqonayso mid lagu bixiyo, laguma bixinayo wixii sharaab noqda ama cabitaan sida sonkortii iyo wixii lamida. Su-aasha 11aad waxay la xidhiidhaa hal yajuusu ikhraaj alqiima? Intaa kugu waajibtee raashinka ah qiimadiisa ma la bixin karaa? Culimada islaamku waxay u badan yihiin maya, lacagta lama bixinayo ee waxa la bixinayaa un raashin. Waxaa la weydiiyey Axmed bnu Xambal, markaasaa waxaa lagu yidhi ma lagu bixin karaa lacag? Markaa wuxuu yihi imaamkaasi khilaafu sunnati rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, sunnihii nebigay khilaafsantao raashin lacag laguma bixinayo sakaatu fidriga, ee waa in raashin lagu bixiyaa. Marka ninkii ardayda ka mid ahaa ee wax weydiinaya wuxuu ihi hadda Cumar bnu Cabdilcasiis madaxweynaha muslimiintu wuu qabaa sidaa in lagu bixin karo. Markaasaa wuxuu ihi bal hadalkii nebigaan kuu sheegaya, adiguna hadalkii hebel baad ii sheegaysa. War meesha ma qabata buu ihi, anigu markaan kuuhi nebigaa yidhi inaad tidhaahda hebel baa yidhi. Marka xadiidkii Ibnu Cumar buu soo daliishaday, farada rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam saaca, nebigu raashin buu waajibiyey.
Sidaasuu nebigu yidhi. Ilaahayna wuxuu yidhi buu yihi: "Adiicu Allaha wa adiicu rasuul", Ilaahay iyo rasuulkiisa aqbala. Marka hebel meeshaa inaga dhig. Madaahibta saddex ka mida iyo jumhuurulculamaaba sidaasay qabaan. Abu Xaniifa oo ka mida madaahibta Imaamulbukhaari aynu garanayno saxiixa qoray, Sufyaanu Thawri oo isaguna fuqahadii aan madhabkooda la qorin ka mid ahaa, raggaasi waxay qabaan in lagu bixin karo lacagta. Oo tanoo qura ma ahee, waxyaabahay waxay qabaan sekada in lagu bixin karo wixii miskiinka u dana ama maslaxadiisa iyo faa'iidadiisu ay ku jirto, oo xataa ta geela iyo ta adhiga iyo ta beeraha intaba lagu bixin karo lacag ayay qabaan. Oo waxaanay leeyihiin sidaasaa miskiinka u faa'iido badan. Arrimo dhowray ku doodayaanoo sekadan iyadahay xagga tawqiifka loo eegi maayo, tacliilkaa loo eegayaa bay leeyihiin. Cibaadadii aan la bedeli karaynin maahae, waxbaa laga bedeli karayaa xagga sida aslaxa marka la eego. Oo waa halkii aynu ka soo warramaynayo, waxay daliishanayaan Cabdillaahi ibnu Mascuud oo Yeman ka, aan idhaahda Mucaad ibnu Jabal oo Yeman uu nebigu u diro sekadii ka soo ururinaya. Marka wuxuu leeyahay halka ay iga dhiibi lahaydeen firin raashiya, raashin ii dhiibi lahaydeen, waxaa keentaan alkhamiisa wallabiis, dharka keena, dharkaasaa idinkana idiin dhib yar, fuqaradii iyo muhaajiriintii joogay Madiinana u wanaagsan. Marka asxaabigu nebigu u diray sow kaa bedelay bay idhahdeen, qiimihiisa qaaday. Marka cilladuu ka eegayoo wuxuu leeyahay dhinacanaa fuqarada u fiican buu leeyahay. Si kale kolka looga eegana waxay kaga duwan tahay cibaadadan maaligii tii kale ee la gudanayay, taqbalu niyaaba maca alistidaaca, niyaabana way aqbashaa. Oo maalan soomka cid uma diran kartid wakiilkaa noqota haddaad kari karayso, xajka haddaad tegi karayso cidna ayba uma samaysan kartid oo wakiilkaa noqota, salaadiina dee hadalkeeda baddaa. Laakiin sekada adiga oo bixin karayaad qof u dhiibi kartaa, soo bixi baad odhan kartaa. Waxay kaga duwan tahay agoonka waxyaabahaasoo kale lagama rabo, oo soomkii iyo dee salaaddii iyo kumay waajibin, laakiin sekadani way ku waajibtay. Taasna miday kaga duwan tahay weeye. Siyaadana way aqbashaa, sidaa daraaddeed in la qiimeeyo qiimaheedii lagu bixiyana way aqbalaysaa bay leeyihiin. Arrimahaasay raaciyeen. Sidaa waxaa ku raacay Ibnu Taymiya raximahullah iyo Axmed Ibnu Xanbal laftiisa aqwaashiisa mid ka mid ah, oo wuxuu leeyahay sakaatu fidriga laguma bixinayo, laakiin sekada xoolaha haddii miskiinka ay u fiican tahay in lacag iyo qiimo lagu siiyo, qiimahaasaa loo raacayaa oo u fiican buu leeyahay. Marka qowlkaasina culimo badanoo casriga ayaa xoojiyo, waxay leeyihiin mararka qaarkood waxa dhacda faqiirka haddii la siiyo raashin inaan lagaba iibsanin ama qiimo jaban lagaga iibsado, marka lacagtaasaa uga faa'iido badan. Laakiin waxaynu rajaxaynaa qowlkaa ah in fuqarada iyo masaakiinta lagu siiyo raashin, kaasaa dee axwal xagga cibaadadana u dadaal badan. Innagana waddanka marka aynu joogno dad badan oo raashinka u baahan baa la helaya oo fuqarada iyo masaakiinta ah. Qodobka 12aad, goormaa la bixinayaa sekadan? Waxay culimmadu isla waafaqsan yihiin sekadaasi inay waajibayso sida xadiidka ku sugan marka laga afuro Ramadaan. Habeenka la yidhaahdo waa ciid, faral bay noqotay, waa faral wakhtigiisii la gaadhay. Sidaasay a'immadu u badan yihiinoo wakhtigaasaa la bixinayaa. Waxaase sii fiican goorta waagu dilaaco. Mar hadduu waagu dilaaco subaxa ciidda, wakhtigaa weeye. Sidaa daraaddeed baa xadiidka Bukhaari min xadiidi Abi Saciid Alkhudri waxa uu leeyahay: "Kunaa nukhriju fii cahdi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama yowma alfidri saacan min طacaam." Waxaanu sakadaa bixin jirnay maalinka ciidda marka waagu baryo ayaanu bixinaynayoo wakhtigeediibu markaa caddeeyey xadiidkaasi. Maalinkaa uu sheegayaa waa maalinka markuu dee ciidda waagu baryo. Su-aasha kale waxa weeye, miyuu bannaan yahay in la qadimo iyadoon maalintii ciidda la gaadhin? Haa, culimmadu way u badan yihiin. Ee qaar waxay leeyihiin 2 cisho ka hor ayaa la bixin doonaa, maalinka ciidda 2 cisho ka hor.
Sida markaa Ibnu Cumar iyo rag kaleba ay warinayaan in asxaabtu ay bixin jireen 2 cisho ciidda ka hor, labada maalmood ee Ramadaanta u dambeeya. Laakiin Imaamu Shaafici iyo aimo kale waxay leeyihin sekadani tii xoolahay la mid tahay oo ta xoolahana waa la qadimi karayay. Sanadka dhexdiisa fuqarada waad siin karaysa iyo dadkii lahaa. Oo laba sababood bay ku waajibtaayoo, sabab waxa weeyaan Ramadaan inuu qofku joogo, sababka labaadna waa inuu ciidda gaadho. Labadii sababood mid ka mida baa la hayaa oo ah in Ramadaan ay soo gashay. Marka Ramadaan dhexdeeda waa la qadimi karaa bay leeyihin. Laakiin sida ugu fadliga badan waxa weye subaxa ciidda inaad ku dadaasho oo aad bixiso siduu nebigu ahaa sala allahu calayhi wasalam. Su-aasha kale waxa weeyaan yaa la siinayaa? Oo waxaynu naqaanay sekada xoolaha sideed qola aayaddu sheegtoo loo qaybin jiray. Marka tanna ma sideeddii qolaynu u qaybinaa mise qolo keliya lagu kuusayaa la siinayaa? Waxaa la siin karaa un fuqarada iyo masaakiinta, dadkaa baahan. Casrigii nebigana sidaasay ahayd, culimmaduna sidaasay u badan yihiin. Waayo nebigu wuxuu uhi ducmatan lilmasaakiin, masaakiintay raashin u tahay, masaakiintay u tahay quudiya waxay qaadanayaan. Qolyihii sideed ahaa kuwaasunbaa laga sheegay. Maalmahaana inay aada u ciidaanay farxaan baa la doonayaa qolyaha fuqaradu. Sekadaa iyada ah waxa isweydiin leh dadka aan la siin karaynin, lama siin karayo dadkii sekadaba loo diiday, qofkii gaalka ahaa, kii maalqabeenka ahaa, caruurtaadii, waalidkaagii, xaaskaagii, dadkaa ma siin karaysid. Waa sekada xoolahaba kuwii aanad siin karayn. Qodobka 16aad waxa weeye sekadan iyada ah ma la naqlin karaa, meel kale ma la geyn karayaa? Oo faamligaagii ama qaraabadii oo miyiga jooga ama dal kale joogo baahi badani hayso ma loo gudbin karaya? Haa, waa loo naqlin karayaa. Baahidaa qaraabadu ay qabaan ama bulshada qaarkood intoo la isku ururiyo waad u diri karaysaa. Su-aasha u dambaysaa waxa weeye haddiiba ay ku dhaafto maalinkii ciidda maxaa la yeelayaa? Dadka qaarkood baa ilaawa, qaarkood baa jahli ku dhacaay oo moodayaba inaan ciidda la bixinaynin. Dee waa faraloo waa la qallaynu. Fa daynullaahi axaqu an yuqdaa. Nebigu wuxu uhi sala allahu calayhi wasalam deynta Ilaahay baa ku habboon in lasoo qalleeyo. Oo haddii ay dhaafto maalintii ciidda wixii ka dambeeya, sidaa ugu fiican waa qabla salaa in la bixiyo. Haddii salaada ka hor la bixiyo waxa weeye waa seke la aqbalay buu nebigu. Haddii salaada ay ka dambaysana waa sadaqatun min asadaqaat, waa sadaqo sadaqooyinka ka mid aho faralkii unbaa kaa dhacay, laakiin ajrigii wanaagsanaa heli maysid kol haddaad salaaddii daba marisay. Qofkii markaa ka dhici maysee sakaatu fidrigii aanu bixinin maalintii ciidda waa bixinayaa oo qallun bay noqonaysa. Marka qodobadaa dhowr iyo tobanka ah baynu ku soo ururin karnaa axkaamtii sakaatu fidriga. Allah inagu anfaco, camalkeena iyo cibaadadeedana Allaha aqbalo, waajibka aynu gudanaynana wanaag Allah inaga abaalmariyo, aafaadka wareegayana Ilaahay hayna weydaariyo, waxaynu haynana Allah inoo barakeeyo. Wsala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi wasalam, wasubxaana rabbik.